Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkii Maka Al-Mukarama ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay in laga soo saaray dhismaha Maka Al-Mukarama meel ku dhow. Waxaase weli soconaya howlgalka lagu saarayo Al-Shabaab halka weerarka ay kusoo qaadeen, waxaana dadka la sheegayaa dhimashada inay kor u dhaafayso 50meeyo, halka 80meeyo kalena la sheegayo in dhaawacyo halis ah ay qaarkood qabaan. Dadka qaar ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iyaga oo ku sugan guryahooda, sida telefishinka Tayo TV ay u sheegeen dad goobjoogyaal ahi oo ku sugan goobta waxa ay ka dhaceen. Si kastoo ay amuurta haataba, weerarkan ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in ay ku guuleysteen howlgalka Muqdisho ay ka fuliyeen galinkii dambe ee shalay. Ma ahan markii ugu horeysay weerar caynkan oo kale ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho.